Aad la yaabtaana ka dhacay Malaysiya, war aad la yaabtaan yaad ka maqli doontaan.
Leeyahay nin saambuus gaangi ah waraa baabajay, adiga shaanshiig waa ka baxday.
YouTubadooda ama TikTokooda dadka waxay u korsaaran yihiin Facebookada page-ka hal qofaa jiro, qofkaasay u wada korsaaran.
58,000 baa lagu baayacayaabe.
Baa xilkooda waayi doona hadduu jiro baasboor si qaldan loo bixiyana revoke lagu samaynaa.
Ridwaan aldhaa waxaa dhashay adno maadaama Zaki Soomaali iyo magaalada soo galeen, aniga staffkeygan ka wataa waay wax.
Masalana muuqaaladii weli doon taaganahay, arkay Sundus weli ma dhamaan. Sidoo kale saxaaf oo la raadsanaya aa ujeedin, saxaaf ilmihiis aab haddana lasii raadinaya. Saxaaf ilmihiis waxay wataan askaray soo kireysteen. Hussein Oji arrinkaas waa ka hadla. Daahir Calasow oo naftirkiisa ka hadlay oo jabro inuu sheegay, maxaa la dhahay, inuu Asad Diyaano oo la jiro arrinka. Masalana muuqaalo badanaa ku haya, cadeymo badanaa ku haya. Fadlan haddaa channelkaad adig ka heshid, subscribe noo dhan, like musa, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalka ugu horreeya aan daawo doon waxaa waaye Atriisha Baadiyo oo ka hadasha arrimaha Malaysia iyo qaabka YouTubada wax ugu xirtaan iyo maxaa la dhahay Sundus ayadoo kale si samar la daawo.
80% ama 70% dadka Malaysia joogaan ma haystaan akoomo bangi, ma haystaan.
Ko.
Hadda anaga haddaan reer Malaysia nahanay, qaxootiyaa joognaa, soo mahan?
Si fiican.
Qaxooti markaa joogno, kaar international la dhaho anaga ma haysano. Waxaa laga yaabaa qof kaarka internationalka haysto waa dadka jaamacadaha dhigtaan, waa kuwo. Number one, dadka Yurub ka imaadaan oo kaarar bangi loo soo dhiibo. Labadaas mid waaye. Maanta waxaa laga yaabaa dadka youtuberada oo badana aan haysanin, waxaa laga yaabaa qof kaar international haysto inuu kaarkiisa uu ku dul xirto waaye.
Aad iyo aad.
Okay, kaarkaas haddii lagu dul xirto, qofku wuxuu kaa qaadanaa kaarka kor iyo hoos. Haddii lacag lagugu soo diro, lacag wuu kaa jaranaa. Lacagta markuu kaa jarto, wixii kuu soo haro ama qofkaas ama dhexda ku kala dhufanaysaan, hadduu qofkaasna uusan kaa rabin, lacagta wuu ku wada siinaa. Saas waaye. Dadka badanaa inta joogaan waxaa waaye YouTubadooda ama TikTokooda dadka waxay u korsaaran yihiin Facebookada page-ka hal qofaa jiro, qofkaasay u wada korsaaran.
Talow hal qof saxaaf miyaa yaa waay adiga is leedahay hal qof bas u kalsaaninaa lahay. Weli muuqaalku sii socda, ila daawo. Maxaa tala ayaga siinaysa dadka youtuberada amase Sundus ah naftarkaa fiiri.
Daartid inaad wax samaysatid, qof bila-aadana ma aragtay ha ku xiranin. Aab familkaagan ku joogaan, familkaaga ku xiro. Maxaaba dad beri iskugu soo noqnoqonaysiin, iskugu imaanaysiin? Bilaadan bilaadan waaye, bilaadan asxaab ma lahan. Wallaahi weligaa Allaha aqligaaga ka fikir haddaad dukaan
Qoysin bini'aadan asan malaan dhalay. YouTube-ka haddaa qof dhiibanaysid nin walaalayaal naftirkeyga halkan kastina ku turanaaye, ani YouTube-ka ayaa dhiibina hataanka saxaabada waa u dhiibtaa. Ani naftirkeyga shuruud waxyar iga dhamane ama asxaab dhiibtaa waxaan new comment ugu soo qor YouTube ayaa u dhiibinaa naftirkeyga aabal isku haystaa. Wallahi tala fiican buu tala fiican masiiy hal mar ila daawo raabigee iyo
Dacwo leeyahay nin saambuus gaangi ah waraa baabajay, adiga shaanshiig waa ka baxday waa hore. Nin saambuus gaangi ah oo Malaysia jooga oo waxaa weeye naag ha dhihin, nin ha dhicin, canshuur qaadaya, weliga ma aragtay?
Ninkaas aniga waa aaminsanahay, waa libaax, libaax dhala ninkaas, ma garad?
Aada weyn, saasaan ku dhiiri rabay anigaba.
Haa, ninkaas.
Walse oji umudeena maahan. Wuxuu dhahaa qof sambuus gaaj oo shuqaada oo dadna weliga ma aragtaa. Ninkaas wax waa an naftigay saasaan ku dhiira ku lahaa.
Waa libaax, libaax dhalay. Waxaa waa ninkaas awooddiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisu ku shaqeey.
Saxaafa laga hadlooya, qof laga hadlooya saxaafo Ojiyo Hussein Ojiyo YouTube-kii oo sumsa intuu ugu dambeeya hal mar la weydiiyey, fiiri YouTube ma soo laabtay la ugu jawaabay, fiiri.
YouTube ma soo laabtay?
58,000 baa lagu baayacayaabe.
Hawla walaa quwwata.
Wallahi, wallahi.
Meesha waa rajo ma jirto, markaas rajo ma jirto. Agaatiina maraa search garaynayo, waaga cusub waaba ku qorneed mogta YouTube dhan.
YouTube ba waa bilaa suuqa jooga translate lagu bixiyeen. Waa ku tusi doonaa saxaab ilmihiisa inaa ku suubsaday. Daayir soo jabro soo jawaab, jabro naftirkiisu hadla, waa ku tusi doonaa muuqaal gadaal ugu jiraa. Mideed kale waxaad ogeedeen, maxaa la dhahay, Soomaaliya happy oo Daahir Calasow hooyadiis ku dhamaa, ayagana codaa laga keenay ayadoo aaba Daahir Calasow aab Daayiro ay ka hayaan.
Iga laandheeray, guuleyso, abtigey oo kalaa tahay, saa ku ixtiraami jira ku.
Waa sax dee,
La ilaah.
Wallahi Gurceel 24 hours kama soo wareegin, ka waran 24 hours.
Sheegay hooyo in la caayo inay sideeda banaanba hadday noosha ay hadday dhimataba inay dembi tahay.
Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa, ma fahmay? Diinta Islaamkana ma sheegaysa, ma fahmay?
Kow.
Marka hooyada hooyaday oo kale waaye, cafwan, hooyo Soomaaliyeed in caayo khalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaha cadiifad iyo xanaaq ana qaadano.
Bes bes bes, Daahir ma qolka ma damiyaa marka, Daahir?
Xadiifadii waxaan ka qaad kulahaa Zaki Soomaali maxaan leeyahay happy ay ahaayeen. Hal mar ila daaw saxaaf oo ilmihiis dhan kusuubsada aan kama sahlna xaalka Malaysia meel darunu marwayaa.
Sheegi laheene sheekay ku timaada, sheekada waa sii adkaatay. Cunugan Ridwaan al dhaa waxaa dhashay adno, maadaama Zaki Soomaali iyo magaalada soo galeen, aniga istaafkeygan ka wataa waay. Wax ay iga qaadi kartiin malaan. Dagaalka diyaara u nahne, gala dagaalka niyo. Laakiin Zaki waraa cunugii laba lafood u noqday, maasha Allah, nin weynooba dheer waaybe. Zaki Soomaali asiga hadday isku aadaan, ani Zaki Soomaali waa cabsanooba. Zakiyow, maadaama hindida faqiiriinta u egtaa, walaalkay talaan ku siinaa alaabta oo hindida maarkino bagwaanka la aqriso, om jagan fagan om le dheh.
Suldaan, suldaan, hal mar nogel suldaan.
Om jagan fagan om le dheh bas. Adi qolo badanoo hindi hadday meelaha ka dhowdahane, meerii zandagihi koco koco hotaa hele ku tuursee walaalnimo kugu hiiliyaan. Yah walaa, sheekada walaa way adagtaa. Kolley wixii soo socda iyo webiga yaaween waa horta boota dhiga hadal waa ujeednaay. Gacan gacan goorma isla tegi doona, anaga waa sugeynaa.
Masina xaalka ma sahlna. Daahir Calasow oo naftirkiisa bootee soo ku hadda hal mar ila daawo.
Waxaan kaloo maqlay wiilka yarka Jabra oo isagana dhahaya waxaan xiriir leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo micnaha shaqo ila wada dhahaya. Taliyaha booliiskana saaxiibaana aabihii Ismaan Diyaano, ninkii ugu horreysay ee diyaarad ee u socotay Ingiriiska ee aan ku safarno ah British Airways isagoo sood wato aan casuumada Ingiriiska ii kaxeeyey. Nin fiican oo madaxaa dhalay isagaana isku fiicana. Arrintaasina taliyaha fariin baan u qoray. Haddii ay jirto connectionkaasna anaa bannaanka keeni doono. Waxaan tusinayaa waxyaabaha laga sheekeeyaa meelaha hoose ah in dad xilkooda ay xilkooda ku waayi doonaan. Halkaas hadalka iga qoran, dad baa xilkooda waayi doona. Hadduu jiro baasboor si qaldan loo bixiyana, rifogaa lagu samaynaa, anaa ka ballan qaaday. Marka baasha anaa la socda, anigu kalsoonaada. Maleeshiyana wax aad la yaabtaana ka dhacay. Maleeshiya war aad la yaabtaan yaad ka maqli doontaan. War aad la yaabtaan oo dhahdaan waraa farsamo yaqaansaan nimanku aa ka dhici.
Waa maqlusin Daahir Calasow u bootay saxaaf ilmihiisu istaaf u suubsada saxoobta ku hayno iyo ashaajo dadkaas meeshay ku wajahan yihiin. Team 27 iyo saxaaf yaa badin doona, ama Sundus Aala iyo saxaaf yaa badin doona? Meeshaas wixii ka dhac indhaha u hay Daahir Calasow u bootay dadaa xilkooda ku weyn doonaan nahay oo safiir u jiraan, wasiir u jiraan. Waa arki doonaa muuqaalka like t-shirt grey meel dheer noo gaarsin. Haddaa jana cusub tahay, subscribe soo aad.